Tuulada Xasan Sheikh xukumo, tuulada Xasan Sheikh xukumaa, waxaan idiin sheegayaa, dagaal kastoo ay Shabaabka la galaan, iyagu Shabaabkay hubeeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, 265 gaadhi oo qoryo saaran yihiin baa laga furtay. You can Google it if you want it, waad helaysaan hubaala. 265 gaadhi dowladdu lahayd, qoryo saaran yihiin baa laga furtay. Waxaa kaloo laga furtay gawaadhidan la yidhaahdo armored vehicleska, ama la yidhaahdo xabaddu ma karto, bullet proofka, oo fara badan baa laga furtay. Waxaan idiin sheegayaa, waa un gaadiid, laakiin hubka kale ee RPG leh, ee PKM leh, ee PKM leh ee laga furtay laa cadad walaa xisaab weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo Jubbaland, Jubbaland Buulo Xaaji, hadda bal fiiriya, Buulo Xaaji keligeed hubka ay ku furat magaalada Buulo Xaaji la yidhaahdo Jubbaland, Shabaab inta ay kaga laysay keligeed, trust me, Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxa weeyaan ma aanay layn. Hubka ay lagaga furtay Shabaabka Buulo Xaaji, dowladda federaalka la sheegayaa weligeed ma furan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo Jubbaland baa nimanka laga necab yahay lana la dagaalamaayo, meel kaloo lala dagaalamaa, inta kale waa uun hubeeyaan, waa hubaal weeye. Wasiirka warfaafinta yar baan saxayaadoo Maxamuud saaxiibkay, meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, tii hore ee Laascaanood waa Gooja Cadde, waa one, Raaskambonina waa two, Gooja Cadde two, halkanna waa threegii iyo fourkii iyo fivekii baa isku xigay, insha Allah biidnillaahi tacaala. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa, maanta markii aan tagay dhakhtarka dhiig baan soo shubay. Horta da'daan ahayna waa u jeedaa. Waxaa loo baahan yahay ee degdegii waxa weeyaan waa dhiig in la shubo. Dhaqaalo inaad uruurisaan baa loo baahan yahay. Dadka inaad kicisaan oo ku baraarujisaan cadow inagu soo duulay inuu jiro oo dalkeenna iyo dadkeennaba doonaya inay naga qaadaan. Waxaan idiin sheegayaa, hal wiil oo Tuunisiyaana, hal wiil oo Tuunisiyaanahoo wuxuu wax ku iibsan jiray vendor meelahaasuu, wuxuu watay gaari gacan oo la dilay, wuu isgubay markii meeshii laga qaaday loo diiday. Waxaan la yidhaahdo Arab Spring wiilkaa Tuunisiyaanka ah bay ka kacday. Dhallinyaradu hadday damacdo inay wax abaabusho, waxay abaabuli kartaa wax weyn. Kuwaa Laascaanoo jeegay jamaahiirta ahay da'diinna uunbay ahaayeen. Waxay bilaabeen dhagax tuur, waxay bilaabeen xabad, waxay gaadheen inay magaaladii xoreeyaan. Min fadlakum, walaalo waa walaalihiin weeye, siday u dhaqmeen inaad u dhaqantaan baa loo baahan yahay. Muxuu ahaa tuulada Xasan Sheikh xukumo? Tuulada Xasan Sheikh xukumaa, waxaan idiin sheegayaa, dagaal kastoo ay Shabaabka la galaan, iyagu Shabaabkay hubeeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, 265 gaadhi oo qoryo saaran yihiin baa laga furtay. You can Google it if you want it, waad helaysaan hubaala. 265 gaadhi dowladdu lahayd, qoryo saaran yihiin baa laga furtay. Waxaa kaloo laga furtay gawaadhidan la yidhaahdo armored vehicleska, ama la yidhaahdo xabaddu ma karto, bullet proofka, oo fara badan baa laga furtay. Waxaan idiin sheegayaa, waa un gaadiid, laakiin hubka kale ee RPG leh, ee PKM leh, ee PKM leh ee laga furtay laa cadad walaa xisaab weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo Jubbaland, Jubbaland Buulo Xaaji, hadda bal fiiriya, Buulo Xaaji keligeed hubka ay ku furat magaalada Buulo Xaaji la yidhaahdo Jubbaland, Shabaab inta ay kaga laysay keligeed, trust me, Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxa weeyaan ma aanay layn. Hubka ay lagaga furtay Shabaabka Buulo Xaaji, dowladda federaalka la sheegayaa weligeed ma furan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo Jubbaland baa nimanka laga necab yahay lana la dagaalamaayo, meel kaloo lala dagaalamaa inta kale waa uun hubeeyaan, waa hubaal weeye. Wasiirka warfaafinta yar baan saxayaadoo Maxamuud saaxiibkay, meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, tii hore ee Laascaanood waa Gooja Cadde, waa one, Raaskamboonina waa two, Gooja Cadde two, halkanna waa threegii iyo fourkii iyo fivekii baa isku xigay, insha Allah biidnillaahi tacaala. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa, maanta markii aan tagay dhakhtarka dhiig baan soo shubay. Horta da'daan ahayna waa u jeedaa. Waxaa loo baahan yahay ee degdegii waxa weeyaan waa dhiig in la shubo. Dhaqaalo inaad uruurisaan baa loo baahan yahay. Dadka inaad kicisaan oo ku baraarujisaan cadow inugu soo duulay inuu jiro oo dalkeenna iyo dadkeennaba doonaya inay naga qaadaan. Waxaan idiin sheegayaa, hal wiil oo Tuunisiyaana, hal wiil oo Tuunisiyaanahoo wuxuu wax ku iibsan jiray vendor meelahaasuu, wuxuu watay gaari gacan oo la dilay, wuu isgubay markii meeshii laga qaaday loo diiday. Waxaan la yidhaahdo Arab Spring wiilkaa Tuunisiyaanka ah bay ka kacday. Dhallinyaradu hadday damacdo inay wax abaabusho, waxay abaabuli kartaa wax weyn. Kuwaa Laascaanoo jeegay jamaahiirta ahay da'diinna uunbay ahaayeen. Waxay bilaabeen dhagax tuur, waxay bilaabeen xabad, waxay gaadheen inay magaaladii xoreeyaan. Min fadlakum, walaalo waa walaalihiin weeye, siday u dhaqmeen inaad u dhaqantaan baa loo baahan yahay.